Jirnaa wareysiyada dhalinyarada qaybta ka ah barnaamijka Boosaaso Tech Summit. Waxaa dhinacayga taagan Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ah dhalinyarada markiisii labaad qayb ka ah ee Boosaaso Tech Summit. Ugu horeyn, Cabdulaahi, kusoo dhawo Sahal Cable. Boosaaso Tech Summit muxuu kaga duwan yahay sanadadii hore?
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa farxad noo ah in sanadkii labaad, si guudna sanadkii afraad ah, in shirka teknolojiyadda Boosaaso uu qabsoomayo, laguna talagalay in teknolojiyadda iyo nolosha dadka laisku xiro. Shirkan wuxuu uga dhigan yahay ugana duwan yahay shirkii hore in feedbackii ka soo baxay shirkii sanadkii hore dadka lala share gareeyo, startupskii sanadkii hore hirgalay in dadka successkoodii iyo mataqaanaa sheekooyinkoodii guusha lasoo bandhigo, dadyo cusubna lagu maalgeliyo, laguna dabaqo nolosha iyo teknolojiyadda laisku xiriiriyo. Sidoo kalena halkaas shaqo abuur dhalinyaro uu ka samaysmo, dadkuna ay ka helaan doodo iyo daraasaad la xiriira nolosha iyo teknolojiyadda. Waxaan is leeyahay marka uu uga duwanaan doonaa sanadkii hore shirka sanadkan dhici doona.
Waxaa jirta in waqtigan la joogo ay teknolojiyaddu si saa'id ay xawaare isbedel ay samaynayso. Ka dhalinyar ahaanna dhalinyarada Soomaaliyeed ama gaar ahaan Puntlandna waxay ka cabanayaan fursado shaqo la'aaneed. Marka muhiimada intee leeg buu dhalinyarada shirkan u leeyahay, maxayse ka faa'iidi karaan?
Wallaahi, si markii loo eego doorka shaqada iyo shaqo abuurka, de horena waa looga hadlay. Wax shir iyo laba shir iyo saddex shir oo dhacay lagu xallin karo maaha, laakiin waxaa is leeyahay sheekooyinka guusha ee la xiriira shaqada la abuuray sanadkii hore iyo kuwa sanadka loo samayn doonaba, waxaa is leeyahay waxay noqon doontaa sheeko fiican oo dhiirigelin oo ah in dadka shaqo la'aanta in ay fursado iyagu samaystaan si ay u helaan shaqo abuur. Sidoo kaleentana dee hay'adihii dowladda iyo kuwii private sectorska ahaa laftigooda fursadaha suuqa jira in shirku u tusi doono, hoga tusaaleyn doono, kadibna maalgelin inta lagu sameeyo dhalinyaradu ay shaqo badan ka heli doonaan. Laakiinse mar kasta ay cudurdaarma u noqonayso shaqo la'aanta jirta iyo shirarka in ay noqonayaan laba shay oo aada isugu xiran.
Sanadkii hore waxaa jirtay dhalinyaro hal abuur tiknolojiyada ama ganacsi ee ku tartamay. Bangiyada, shirkado baa jiray maalgelina u sameeyey. Bal sanadka dhalinyarada tartamay maxay kaga duwan yihiin, hal abuur noocee bay kusoo bandhigeen?
Mar kasta oo suuqa uu baahi yeesho, xal cusub baa imaada. Dhalinyarada sanadka hore waxay iyagu hal abuurkooda ku saleeyeen baahi markaa suuqa ka jirtay, si looga xaqabtiro bulshada inteeda kaleeto in baahidaasi hab technology loo xaliyo. Sanadkan si la mid ah ayay dhalinyaro baahi suuqa ka jirta iyaguna ay teknolojiyad damceen inay uga xaliyaan, tartano kala duwanna usoo maray, tababaro kala duwanna soo qaatay. Ugu dambeyntii waxaan isleeyahay dadyowgii guulaystay in ay insha Allahu tacaala maalgelin u qalantay inay ka heli doonaan, iyaguna halkaa fikirkooda u noqon doono riyada ah in uu noqdo mid dhab ah oo shaqeeya oo bulshada baahideeda xal uga noqda.
Waxaa marti ku ah barnaamijka ku casuuman khuburo tiknolojiyadeed. Maxay dhalinyaradu ka faa'iidi karaan? Ugu dambaysa fariintaadu maxay noqon kartaa?
Dadyowga kala duwan ee ku casuuman ee khubarada ah ee teknolojiyadda ku takhasusay ama daraasaad la xiriira teknolojiyadda iyo nolosha aadanaha sameeyey, waxaa isleeyahay dhalinyaradu waxay ka heli doonaan khibrad ka mid a khibradaha ay ka kororsadeen inta ay daraasaadka ku jireen. Sidoo kaleentana dadka ka qaybgalayaasha ah iyaguna waxay ka faa'iidi doonaan, laftigooda ay ku biiri doonaan dadka khubarada ah dee waxyaalo badan iyaga ka daasoon. Ugu dambeyntii waxaan rajaynayaa una rajaynayaa dhalinyarada iyo shirka dadka soo abaabulay iyo ka qaybgalayaasha iyo dadka khubradaba in si wanaagsan oo waafi ah looga wada faa'iidaysto madashaas, madashaasna ay fursad u noqoto in dhibaatooyinka bulshada nolosha iyo teknolojiyada isugu xiran xal waara loogu helo insha Allah.